Sheekh Dandaawi, Allah u naxariistee, ayaa la weydiiyey: "Waxaa noo sheegtaa xigmaddii ugu qiimaha badneed ee aad buug ka akhriso." Wuxuu yidhi: "Muddo 70 sano ayaan kutub iyo buugaag akhrinayay. Xigmaddii ugu qiimaha badneed ee nolosheeda saamayn ku yeelatay waxay ahayd xigmad aan ka akhriyey kitaabka Sayidulqaadir oo ahayd: cibaadada dhibkeedu wuu dhammaanayaa, waxaana soo haraya macaanka ajarka. Macsida iyo xumaanta macaankeedu wuu dhammaanayaa, waxaana soo haraya ciqaabkeedii. Mar walba Ilaahay xasuuso oo gacmaha kor u taag adigoo leh: Rabbiyow, dunida macaan ma leh xuskaaga la'aantii, aakhiraduna macaan ma leh cafintaada la'aanteed, jannaduna macaan ma leh aragtidaada la'aanteed." Arrimo badan oo aad isleedahay noloshaada ayay faa'iido u leeyihiin, marka aad weydo ama aad ku guuldaraysato, waxaa ogaataa in Ilaahay uu kuu diidan yahay oo laga yaabo inay khasaaro kuu geysan lahayd. Dadka iska cafi, aadanuhu wuxuu kugu sameeyana Alle dartii u cafi, sababtoo ah adiga iyo ayaga iyo annaguba adduunkan waan ka tegaynaa. Wanaagga samee haba yaraadee. Wanaag yar oo aad samayso ayaa laga yaabaa in lagugu dembi dhaafo oo aad jannada ku gasho.